Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa ee kuna soo dhowaada warka telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah la qaadanaya xildhibaanada labada aqal ku matalaya Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale oo maanta loo doortay xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay magaalada labaad ee dalka Ukraine xilli qaraxyo waaweyn lagu weeraray magaaladaasi. Madaxweynaha Somaliland oo kulan gaara la qaatay safiirada Somaliland u fadhiya dalalka dibadda. Sidoo kale warkeena intaan ku guda jirno waxaad daawan doontaan Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalka ridada dheer ee loo yaqaano balastiga tan iyo bishii Janaayo. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wuxuu nagu soo kordhaa u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa kulan gaara la qaadanaya xildhibaanada labada gole ee Somaliland ku matala, kuwaas oo doorashadoodu ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tiro ahaan gaaraya 57 mudane ayaana lagu wadaa in kulan gaara ula yeesho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona kala hadli doono arrimo badan oo ku saabsan doorashadooda. Isagoona nuqul ay ka mid a kulankaasi ay heshay Rice Television waxay tilmaamayaa in uu bilaabi rabo oo liiso doorashada, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha oo doonayana in mar kale uu kusoo laabto talada dalka 4ta sane ee soo aadan. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale ayaa maanta kusoo baxay doorashada xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dowlad goboleedka Hirshabelle ku matalaya ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo musharaxiin badan ay soo baxeen oo ka mid yahay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka dhacday doorashada kursiga golaha shacabka baarlamanka 11aad ee tirsigiisu yahay Hob 68, kaasi oo uu kusoo baxay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Doorashada kursiga Hob 68 ayaa maanta waxaa ku tartami lahaa musharaxiinta kale ah Xasan Cabdicasiis Xasan iyo Maxamed Ibraahim Nuur oo loo yaqaano Macalimu, ahna afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, balse intaysan bilaaban doorashada ayaa waxaa tartanka isaga haray Xasan. Ergada doorashada ayaa Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, ugu codeeyay qaab gacantaaga, islamarkaana waxa uu helay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu 92 cod oo ah dhammaan codadkii kalsoonida ay ku siiyeen Macalimu oo kusoo baxay doorashada kursiga Hob 68. Guddiga doorashada maamulaya Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada, waxayna sheegeen in kursiga golaha shacabka ee tirsigiisu yahay Hob 68 uu ku guuleystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu.
Calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan nagu soo xaadiriyay howlkan si aan u fushano waajibaadka shaqo ee doorashadan. Sidaad la socotaanba, waxaan ku guda jirnay doorashadii kursiga nambarkiisu yahay 0668, 068. Hawshii siday ku socotay doorashadii waxay u dhacday sida tan. Labadii musharax ee ku tartamayay kursiga nambarkiisu yahay 068 waxaa tanaasulay musharax Maxamed Cabdicasiis Xasan. Sidaa awgeed waxaa ergada soo xaadirtay ee cod kalsooniya ugu qaadeen musharaxa labaad Maxamed Ibraahim Macalimu. Sida tan ayay noqotay codbixintii. Ergada meesha soo xaadirtay waa 92 erge ayaa soo xaadirtay. Waxay codka gacantaag ugu codeeyeen musharax Maxamed Ibraahim Nuur, cod kalsoonida ku siiyeen 92 cod. Ma jirto wax ka aamusay, ma jirto wax maya yidhi. 92da cod ayuu si kalsoonida ku helay musharax Maxamed Ibraahim Macalimu. Sidaa awgeed Maxamed Ibraahim Macalimu, Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu wuxuu noqonayaa Xildhibaanka kursiga nambarkiisu yahay 60068 baarlamaanka 11aad ku matali doona. Natiijada hordhaca ah sidaa ayay noqonaysaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa doorashadiisa kadib hadlay, wuxuuna ka hadlay qaabka uu usoo baxay iyo waxa uu ka qaba doorashadii maanta ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo isagoo kusoo baxay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 68.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sidrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Marka hore Allah ayaa mahad leh oo igu guuleeyey halgankii waqtiga dheer aan usoo galay sidii aan uga mid noqon lahaa golaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidaa darteed aan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee sida aqlabiyadda leh iigu codeeyey goobtan, oo aan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Waxaanan rajaynayaa in xilkaas aad kalsoonida igu siiseen inaan idinku shaqayn doono. Guushan maanta aan halkan ku gaaray ma aha guul aniga ii gaara, waa guul u gaara guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo taageero iiga muujiyey meeshii uu joogay. Dad kala duwan oo gobollo kala duwan iyo kuwo dibadda jooga ayaa maaragtay u taagnaa sidii aan ugu guulaysan lahaa. Sidaa darteed aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale guushan ay ahmiyad iyo qiimo u leedahay suxufiyiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, oo runtii guushan iyaguna gaaray. Sidoo kale guushan maanta aan gaaray waxay astaan u tahay oo ay calaamad u tahay dadka saaxiibka u ah adkaysiga, sidoo kale calool adayga iyo sidoo kale inaan la quusan. Sidaa darteed waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada Hirshabeelle oo runtii si wanaagsan u maamulay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ergada. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibbada sharafta leh ee maaragtay iisoo gurmaday oo qaarkood ka yimid magaalada Muqdisho si ay garab istaag iyo solidarity ugu muujiyaan. Runtii dad muhiima ayaa maaragtay Muqdisho ka yimid oo ay ka mid yihiin Ambassador Yuusuf Garaad, Cabdinuur, maaragtay Maxamed Axmed. Waxaa kaloo jira dad xildhibaano ah oo maaragtay xildhibaan wasiir Khadiija ay ugu horeyso oo mar hore magaaladan ka safri lahaa oo dartay maaragtay u joogay, oo xildhibaan Nuuxu ka mid yahay. Dadkaasoo dhanna iyo kuwii kale isoo raacay ee Muqdishoba aan iiga soo harin ee halkan ila yimid, dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Laakiin waxaa ahamiyad ii leh sidii dalkan xaaladda uu ku jira aan wax uga bedeli lahayn. Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaanta Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad aa u mahadsantihiin, inta i daawanaysa, inta i daawan doonta iyo inta halkan ila joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa 16-kii bishii Janaayo ee sanadka 2022 magaalada Muqdisho lagula beegsaday qarax ismiidaamina oo kasoo gaaray dhaawac adag, waxaana markii dambe dhaawaciisa loo qaaday dalka Turkiga si lagu soo dabeeyo, isagoona maanta noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee dalka. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan gaara la qaatay safiirada dalalka dibadda u fadhiya Somaliland. Safiiradan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu kulamo gaargaara uga soconayay caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha ayaana safiiradan kula dardaarmay in howshooda ay u gutaan sida ugu habboon, islamarkaana shacabkooda si nabdoon ay ugu shaqeeyaan. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan haya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay safiirada Somaliland u jooga dalalka caalamka oo muddooyinka u dambeeyaba tababar uga socday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Safiiradanu madaxweynaha Somaliland uu xafiiskiisa ku qaabilay oo dhammaa 20 safiir ayaa waxaa kulankoodaasi ay Berbera ku yeesheen waxa uu ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha Somaliland ay u qaabilsan yihiin ee ah inay matalaan shacabka gobol dalalkaasi ku nool. Kulankan oo ujeedadiisu ahayd kulan xugus waraysiya ayaa la xidhiidhay howlaha qaran ee ay u magacaaban yihiin, sida loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qarannimada Somaliland. Waxaana madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyey arrintani wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Ciise Kayd Maxamuud.
Oo ay wehelinayaan wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland ayaa safiiradan waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qaranka u hayaan, dareensanaadaanna inay wakiillo u yihiin shacbiga Somaliland ee ay magacyadooda xambaarsan yihiin kuna matalaan dalalka markaasi ay safiiradu joogaan, isagoo madaxweynuhuna kula dardaarmay inay ogsoonaadaan in la joogo wakhtigii qarankani caalamka ka heli lahaa waxay ka mudan yihiin oo ah ictiraaf buuxa. Sidoo kalena muhiim ay tahay in safiiradani ay arrintaasi qeyb weyn ka qaataan. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay kulamada noocan oo kale ah inay qabsoomaan, islamarkaana isku xaal waraystaan madaxda wasaaradda iyo wakiilada matala Somaliland ee dalalka caalamku. Somaliland ayaa muddo 30 sano ah waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay aqoonsi uga heli lahayd dalalka caalamka, waxaana kulankani uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay iskugu yeedho safiirada Somaliland ka jooga caalamka, islamarkaana ay ka howlwaraysato xaaladooda iyo weliba shaqooyinka ay hayaan.
Jubbaland iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay sugidda amniga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana kulan gaara waxa uu la qaatay saraakiil sarsare oo ka socda dalka Etoobiya, isagoona kala hadlay arrimo badan oo ku saabsan sugidda amniga xadka ay wadaagaan Etoobiya iyo Soomaaliya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Bahje Cabdulaahi ayaa faahfaahin intaan ka faahfaahsanaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa kulan gaar ah wuxuu la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada qaranka ee wadankaasi. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha qeybta saddexaad iyo lixaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. War ka soo baxay taliska ciidamada federaalka Itoobiya ayaa sheegay in maamulka Jubbaland ka wada hadleen xaaladda amni ee xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir guddoominayay kulanka ayaa sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan taariikh, dhaqan iyo af ah. Al-Shabaab waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii ay u wiiqi lahaayeen midnimada iyo walaalnimada labada wadan. Sidaa darteed waa inaan iska kaashanaa inaan gacanta ku dhigno ilaa Doolow, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Madoobe. Sida uu sheegay taliyaha qeyb saddexaad ee ciidanka difaaca Itoobiya, Sareeye Guuto Abaabo Saciid, in si looga hortago khatarta Al-Shabaab ee laga maarmaan tahay in si dhow loola shaqeeyo dowladda, ciidamada ammaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Cornel Aseva Maconan oo ah taliyaha guud ee guutada shanaad ee ciidanka lugta dalka Itoobiya ayaa sheegay Al-Shabaab inay u maleegayaan inay la wareegaan gacan ku-haynta Jubbaland iyo Soomaali Galbeed. Soomaaliya ayaa meelo kamid ah waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, kuwaas oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab.
Laamaha amniga gobolka Bari ayaa lagu amray sugidda amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, maadaama dhowaan ay ka bilaabanayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan waxay imaanaysaa shirka amniga oo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo looga hadlay sugidda ammaanka guud ee magaaladaasi, maadaama Boosaaso ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana magaalada labaad ee ay martigelinayso doorashada golaha shacabka deegaanada maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdisamed Maxamed Galan, ayaa shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Bari oo lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirkan ayaa kasoo qayb galay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland, Sareeye Guuto Maxamed Cali Xaashi, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid Shahdoon, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari iyo saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Kulankan waxaa looga hadlay xoojinta amniga magaalada Boosaaso iyo dardargelinta howlaha shaqo ee amniga la xiriira. Kulankan ayaa waxaa dhinaciisa kale diiradda lagu saaray sugidda amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana la faray laamaha ammaanka gobolka Bari xoojinta amniga guud ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiir Galan ayaa waxa uu laamaha amniga si gaar ah u Wasiir Galan ayaa si gaara laamaha amniga u faray inay xoojiyaan sugidda ammaanka guud ee magaalada Boosaaso, maadaama inta badan shaqaaqa ay ka dhacdo gudaha magaaladaasi. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ka mid ah goobaha loo asteeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waana magaalada labaad ee deegaanada Puntland ay ka dhaceyso doorashada golaha shacabka markii laga soo tago xarunta gobolka Nugaal ee Garowe. Waxaana lagu wadaa in magaalada Boosaaso dhowaan ay martigeliso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka ayaana lagu wadaa inay qaataan amar ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdisamed Maxamed Galan iyo weliba saraakiisha laamaha amniga gobolka Bari ee siiba Puntland. Waxaana lagu wadaa in magaalada Boosaaso ee maalmaha soo aadan ay gasho gawi siyaasadeed oo ku aadan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama xilligan khilaafyo badan uu ka taagan yahay gudaha magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalla ku garaacay xarumo lagu keydiyo saliidda iyo shidaalka, kuwaasoo ku yaala dalka Ukraine, xilli maalinkii afraad uu galay dagaalka u dhexeeya dowladaha Russia iyo Ukraine. Qaraxyo waaweyn ayaana laga maqlayay gudaha magaaladaasi. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahin umuurtan ku saabsan haya.
Xaaladda magaalada Kiev ee caasimadda waddanka Ukraine ayaa marba marka kasii dambeysa sii xumaanaysa, waxaana maanta laga maqlayaa gudaha magaaladaasi qaraxyo waaweyn iyo duqeymo culus. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaalka ka socda Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay gantaallo badan la beegsadeen saacadihii ugu dambeeyey galbeedka magaalada Kiev, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad badan oo shacab ah, iyadoo ay wararku soo sheegayaan in ay jiraan waxyeelo fara badan oo dadka shacabka ah duqeymahaasi kasoo gaaray. Weli ciidamada Ruushka ayaa qarka u saaran inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ah ee Kiev, iyadoona ay iska caabin xoogan kala kulmayaan ciidamada Ukraine oo difaacada ku jira. Waxaase socda iska hor imaadyo culus oo u dhexeeya labada dhinac. Madaxweynaha Ruushka mar uu ka hadlay telefishinka qarankaasi ayuu sheegay in howlgallo military ay ka fulinayaan gobolka Donetsk, halkaas oo ah goobta ay isku hayaan ee muranka xoogani uu ka jiro. Dhanka kale, dadka shacabka ee ku sugan magaalada Kiev ayaa doonaya inay isaga cararaan magaalada oo dagaalka ka socdaahi maanta uu galay maalintii afraad, waxaana dadka shacabka ahi ay haatan wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay uga baxsanayaan dagaalkaasi. Warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in Ruushka uu markan damacsan yahay in Ukraine uu ku qaado weerar kama dambays ah oo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro dagaalka sii daba dheeraanaya oo dalalka caalamka iyo dunida shucuubta ku noolba ay qeeladhaan xoogan ka muujinayaan oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaasi.
Kuuriyada Waqooyi ayaa riday gantaalka ridada dheer ee balastiga tan iyo bishii Janaayo ee sanadii hore. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee South Korea ayaana sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaalkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in gantaalkaasi uu ahaa kii ugu horreeyay tan iyo bishii Janaayo, waxaana la sheegay in loo riday dhinaca bari ee dalkaasi. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ee balastiga, kaasi oo ah kii ugu horeeyay tan iyo bishii Janaayo. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ee xadda maanta tijaabisay gantaal nooca ridada dheer ee balastiga, kaasi oo ah kii ugu horeeyay tan iyo bishii Janaayo. Taliyaha ciidamada qalabka sida ee South Korea ayaa ku waramay in Kuuriyada Waqooyi ay riday wax u eg gantaal balastiga, kaasi oo loo malaynayo in loo tuuray jihada xeebaha bari. Gantaalka ayaa la rumaysan yahay in laga gamay aagga Sunna oo ah halka uu ku yaalo garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Pyongyang. Garoonka ayaa ahaa bar lagu tijaabiyo gantaalaha. 16-kii Juun, laba gantaal oo ah kuwa ridada gaaban ayaa laga tuuray garoonkan. Gantaalkii ugu dambeeyey ee Kuuriyada Waqooyi riddo ayaa ahaa kii ay tijaabisay 30-kii bishii Juun, waxaana gantaalkaasi uu ahaa kii ugu xawaaraha iyo fogaanta dheeraa. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa waan intaa warka aad kala socoteen telefishinka Rice. Warka waxaa soo saaray halkaana idinkala socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Sooman ah. Intaan ku kulmi doono warkaan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.